Video waxaan ugu dhaliyay inaan sameyno kadib markii nala soo xiriireen beeraley Soomaaliyeed oo ka cabanaysa cayayaan cusub oo beerihii burburinaya, khaas ahaan kuwa babayga. Videogan waa hordhac, marka waxaan si kooban uga hadlaynaa muxuu yahay cayayaankan, xaguu kasoo jeedaa, goormuu waddanka yimid, iyo khasaare iyo dhibaato noocee ayuu ku hayaa beeraha babayga, iyo arrimo kaloo kooban ayaan ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo video kale oo idiin diyaarisay Farm Soomaaliya oon ugu talagalnay inay ka faa'iideystaan beeraleyda Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo si aysan kuu dhaafin video kasta oon usbuuc kasta soo dhigno, lana wadaag, u share garee Soomaalida kale si ay uga faa'iideystaan. Waa mahadsantihiin. Ciwaanka videoskan waxa weeye babay mealybug oo burburinaya beeraha Soomaaliya, sidee looga takhalusi karaa? Marka sidaan hore u sheegnay, video waa hordhac, waana cayayaan muhiim ah in si fiican loo fahmo. Marka waxaan ka bixinaynaa hordhac kooban. Sawirkan kuu muuqda waa ukuntiisa oo xirxiran, nymphs kuwa la yiraahdo oo yaryarka ah iyo kan adultiga ah ayaad u jeedaa oo sawirkan kaaga muuqda. Babay mealybug waa cayayaan jirjiricsan oo nafaqada iyo cusbadaba ka dhuuqa geedaha, laakiin geeda kale oo fara badanna wuu ku noolaadaa, ilaa iyo waxaa la gaarsiiyaa 133 geed, laakiin wuxuu aad u jecel yahay babayga. Videogan aa ujeedid waxaa ii soo diray Axmed Cabdi oo jooga beer u dhaxaysa Afgooye Balcad. Waad ujeedaa dhibaatada uu ku hayo cayayaankan babaygii lasoo saari lahaa waddanka. Halka qayb ee cuntada ah ee waddanka uu soo saari jiray, ilaan waa ognahay inuu waddanku ku liito dhinaca cerealka inuu soo saare, waxay ahayd dhanka qudaarta. Marka iyadiina haddii uu ku yimaado cudurro aan la iska qaban, waxaan noqonaynaa waddan cuntadiisa ugu xiran dibadda oo wax kasta kasoo iibsada bannaanka. Babay mealybug wuxuu kasoo jeedaa asal ahaan bartamaha America, laakiin bartamaha America cayayaan halis ah kuma ahan, sababtoo ah wuxuu leeyahay cadow dabiici ah oo xasuuqa. Marka cudurkan ma si toosa ayuu nooga yimid Central America oo waddanka soo galay, mise wadamo kale oo Afrikaana iyo meelo kale ayuu nooga yimid? Sida la ogyahay, inta bartamaha America kasoo tegay ayuu si khaldan wuxuu kusoo galay galbeedka Africa markay ahayd toddobaatameyadii, 1970meeyadii, wuxuuna kusoo socday ilaa bartamaha Africa. Kenya wuxuu yimid 2016kii markii ugu horreysay. Soomaaliya beeraley badan oo aan la hadalnayna waxay noo sheegeen 5 sano ka hor inay arkeen cudurkan oo ugu horreysay. Kenya iyo Soomaaliyaba tan iyo markaas uu imaaday si dhaqso leh ayuu ugu faafay. Waddanka Soomaaliya wuxuu gaaray heer si xun uu faafo, weliba khaas ahaan dhanka babayga, sida aan ka aragno sawirada ay noo soo dirayaan beeraleyda. Xitaa magaalooyinkii wuu gaaray. Sawirkan waa xaafadda Madiina ee Muqdisho. Geedkan saytuunka ee ka baxaya si xun ayuu u qabsaday, uu geedkii iyo qudaartii kasoo bixi lahaydba uu aad u saameeyey. Marka dhibaatadaas jirta darteed, xitaa haddaad geed adugu aad soo gadato oo aad suuqa kasoo gadato, iska fiiri cudurkii, meelaha badan oo qarsoon ayuu geedku ku dhuuma karaa. Marka adoon geed iska fiirin ha soo iibsan oo gurigaaga ha dhigan, weliba khaas ahaan haddii geeda badan ay ku yaalaan oo guriga kaaga baxayaan. Marka sidaan sheegnay, waddamadu asalka u yahay dhib badan kuma hayo, maxaa yeelay cadow cuna ama sumeeya ayuu leeyahay. Laakiin Soomaaliya kale markuu yimaado si xad dhaaf ayuu u badanayaa, ilaa xataa heer uu gaarsiiyo in babaay oo dhan waddanka laga waayo haddii aan cudurkaas la iska xakamayn, kabacdina uu saameyn weyn ku yeesho qudaarihii kale. Marka hadalkaas hala yaabin. Tusaale ahaan, laba gobol oo ka tirsan Bakistan waxaa kasoo bixi jirta 2018kii 921 hektar dhul ah oo lagu abuuro babaay keliya. 2014kii waxaa kasoo hartay 307, iyadoo Bakistan uu yahay waddan naga horumarsan dhanka beeraha oo daawooyin iyo waxyaaba badan oo kula dagaalamaan haysta. Dhibkaasoo dhanna waxaa keena cayayaankan oo si xun u saameeyey. Aakhritaankii Bakistan way la dagaalameen cayayaankii, wayna iska xakameeyeen, laakiin waxay ahayd howl weyn oo waddanku ka shaqeeyey. Kenya waxaa isugu yimid si cayayaanka loola dagaalamo hay'ado iyo waddamo badan sida UK, Holland, maxaa yeelay cayayaankan wuxuu jecel yahay cimilada waddamada tropicska, si xun ayuuna u saameeyaa. Laakiin haddaan nahay Soomaaliya, dhibaatadan beeraleyda soo wajahday Ilaahay unbaan leenahay, laakiin waa in loo istaagaa sidii loola dagaalami lahaa. Xaqiiqadii beeraleyda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ma ahan lacag in la siiyo, kolley lacag free ah haddii la siiyo ma diideene, ee waxay u baahan yihiin warbixin saxa oo ku saabsan waddanka, cudurrada ka jira, qaabkii loo maamuli lahaa in loo sheego. Saadaalinta cayayaanka cudurrada adduunka muhiim ayay u tahay si looga hortago inuusan cudurku bilaaban ama marka uu bilowdo loo xakameeyo.
Weliba kuma sii jirto cudurradan iyo cayayaanadan waddanka ku cusub marka ay soo galaan in dadka waddanka wax yaqaana inay ka shaqeeyaan oo ka fariistaan oo beeraleyda u gudbiyaan warbixinta ku saabsan cudurrada waddanka soo gala. Aad ayay muhiim u tahay. Dhibka cayayaankan markii la arkay inuu aad u badanayo, waddamada qaar heer waxay gaareen xataa inay joojiyaan moos ay waddankooda kusoo dhoofsadaan, sababtoo ayaga ka baqaya mealybug inuu horey usoo raaco safarkaas. Laakiin haddii aan nahay Soomaaliya noo maqan, xuduudaheenu waa iska furan yihiin. Cayayaan noocii la rabo ayaa soo gelaya waddanka. Wuxuu kaloo ku faafayaa beertu beer oo xadidaad fiican ma jirto, beeraleyda iskala xadidayaan. Geedu uu la socdo ayaa laga yaabaa, sidaan hore u sheegnay, inaad soo iibsato, gurigaaga keento oo kusii faafo geedihii kale iyo deriskii iyo xaafadihii oo dhan. Cadowgii dabiici ahaa waddanka wuu ku yaryahay ama ma joogo, marka wax naga qabanaya ma lahan. Haddii aan si fiican loo maamulin cayayaankan, aad ayuu u fara badanayaa. Saddex qaab ayuu khasaarahana ugu keenaa beeraha. Babaygii ama geedkii ku noolaa wuu dilayaa isagoo nafaqada ka dhuuqaya, mararka qaarna sun ku shubaya. Wuxuu sababaa in geedkii virus uu ku dhaco. Honeydew mid la yidhaahdo oo sida videoga aad ka aragtid ayuu jirkiisa ka soo saarayaa, kaasoo sabab u noqonaya inuu ku koro sooty molds fungus la yidhaahdo geedka. Funguskaas oo aan dilayn, laakiin wuxuu samaynayaa inuu geedkii u diido inuu qoraxda ka faa'iidaysto, maadaama caleentii uu dul dhoobtay, mugdina wuu ka dhigayaa. Waa kana isagoo ku dhacay, liindhanaantiina ka dhigay wax madoobaad ah. Khasaaraha dhaqaale iyo caafimaadka dadka iyo dhib kale oo fara badanna wuu geystaa. Papaya mealbug wuxuuna u keenay beeraleyda dhibaato weyn oo dhaqaale, mid toos ah iyo mid kaleba. Mirihii ay soo saareen tayadoodu waa xumaanaysaa, marka qiimo fiican kuma helayaan markii suuqii ay geeyaan. Intaan oo kaloo dhib oo ku muuqatana wuu u keenayaa beeraha. Adiga inta videoga joojisada bal akhri. Waxaa kaloo adag iska caabintiisa oo suntii waxba kama qaadayso. Haddii ay niyadda kaa gashay maa la buufiyo ka joog, sida aad moodaysa uma sahlana cayayaankan. Iska caabintiisa sunta iyo dhibkiisa aad ayuu u badan yahay. Adduunyada oo dhan ayaa laga cabaaday. Waxay galaan meel suntu inay gaarto ay dhib badan tahay ama aan la arkayn ilaa hadhow ay bataan moogiye. Waxy secretions wax la yidhaahdo oo kalena way samaystaan oo sunta u diideysa inay hoos u aado jirkooda. Baaritaamo badan oo adduunyada la sameeyena waxaa la sheegay inay aad ugu dulqaadan karaan sunta beeraha marka loo isticmaalo. Maadaama uu yahay marka cayayaan ku cusub waddanka, qaar badan oo ka mid a beeraleydana aysan garanayn sida loo maamulo, qaabka loo maamuli lahaa iyo qaabka looga hortegi lahaa. Markaas waxaan go'aansanay inaan dhowr video ka samayno papaya mealbug oo sidii waddanka looga yaray lahaa dhibka uu keenayo. Sababtoo haddii aan la iska qaban cayayaankan, wuxuu keenayaa dhaqaalihii Soomaaliya oo dhanka beeraleyda oo weliba liitay inuu sii burburiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa si dhaqso ah inaan videos uga soo samayno sida loo xakamay lahaa cayayaankan oo looga qaba lahaa waddanka, iyadoo la isticmaalayo kaartooyin badan oo isku darsan, sababtoo ah sun kaliya in loo isticmaalo waxba ma tarayso. Waa in fikrado badan iyo kaartooyin badan loo isticmaalaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsantihiin ilaa videoga kale. Asalaamu calaykum.